Bismillaah, wiilkii mucjisada. Waxaan aada hambalyo ugu dirahayaa garaadyada Dhulbahante ee shiray ee go-aanka soo saaray, taladaydii fiicneedna qaatay. Qofka taladeeda qaatana waa guuleysanayaa, waa idin garab istaagayaa, waana idin hogaaminayaa, waana guuleysanaysaan. Tala kasta oon soo jeediya say taa u qaata. Ballan waxaan qaadayaa oo caawa Soomaaliya u ballan qaadayaa in cid walba salka dhulka ugu dhufanaysan, tiinina noqonayso. Ma rabo inaa meel inaa halkaa ku istaagtaan, ma rabo. Laba wadaa ninka idinka rabaa. Waa kow, shir deg deg ah oo garaadyada ah inay sameeyaan oo u yeeraan wixii cuqaal ah, waxgarad ah oo ah Warsangeli. Warsangeli ay dhahaan maamulkan 2da sane ee ninkan uu joogo boosas kaartanna waa idin siinaynaa, ninkan markuu tagana madaxweynaha ku xigo waa idinka, 5ta sano dambe idinkaana xukumayo. Heshiis rasmi oo Khaatuma ah wada saxiixataan. Number two, in maanta laga bilaabo administrationka la adkeeyo oo ninka la yidhaahdo Firdhiye aan laga daba hadlin, Firdhiyana uu sameeyo ciidan asluub iyo dastuur leh ee ciidankan mooryaanta iyo qoryaha wato ee u qamaamayo odayaasha iyo cuqaasha meel la fariisiiyo. Waa inuu sameeyaa ciidan intuu tababarayaal sameeyo oo Cabdimadoobiya soo kaxeeyo, ciidan sidooda bannaanba laga weydiin karo jiritaanka iyo maaragtay ka amar qaadanahayo, ku xiran madaxtooyada, ku xiran Firdhiye, ee aanan kana marti qaadanaynin, muxuu ahaa, garaadyo shacabna aanan ka marti qaadanaynin. Waa inaad samaysaan oo adag oo gacan bira ku qabto ciyaalkan qashinka ah ee qoriga la ordaayo ee akhlaaqda daran. Number three, markaad taa ii samaysaan, waxaan rabaa ereygan, way ereygaan rabo maanta inaan haddaan arki weydaan Xasan oo idin baryaayo, Muuse Biixoo idin baryaayo, waxaan bartay iyo aqligu Ilaahay isiiye waxbay kama jiraan. Waddadanaad qaadaysaan waa qasban tihiin. Maxaabiista halkaa idinku xiran ma xirnaan karaan. Waa inuu Firdhiyo ku dhawaaqaa maxkamad military oo deg deg ah oo dadkaas maxkamad saarto, kuna caddaysaan wixii dembi leh ee dembi weyn lagu hayana oo dil toogasho ah mudanayo, xabsi daa'ina mudanayo. Dhallinyarada kaleente laakiin dagaalka lagu qabtay ee Somaliland ah in lasii daynayo bilaa shuruud la-aan. Waa maxbuus, waa wiil Soomaaliyeed, albaabada u furaysa, sababtoo ah kharashka idinku socdo inuu idinku socdo ma rabo. Qasab waa inaad ku dhawaaqdaan maxkamadda gooni ah oo niman maaragtay military ah oo maaragtay aad ku dhawaaqdaan oo maxkamad saaro, laguna saaro Laascaanood dhammaantood, wixii dhallinyaro ah, wixii saraakiil ah, halkaa inaad reebataan oo maxkamadaasi wixii dembi lagu hayo oo cadeymo lagu hayo oo lagu xadgudbaynin oo aad ku haysaan oo markhaatiyaashii la keenayo in mudankooda la mariyo. Wixii dhallinyaro ah ee aad qabateen oo dagaalka lagu qabtay ee sargaal ahayn albaabada usii daysaan uusan kharash idinku socon. Taladeedana wataas. Maxaa dhacaya mataqaanaa? Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle baryootomayaa idin imaanayo, waayo dad ka xiran yahay oo dan ka lahayn taariikhda adduunka laguma arkin. Taariikhda adduunka yuhuud maalin walba waxay u dagaalaysaa maxaabiis baa halkaa iga xiran, maxaabiis baa Somaliland ka xiran, mana danaynayso, mana rabto. They don't care. Soomaali siyaasigiisa saa iskaaba nin Soomaali ah, he don't care. Dad waxba dhulkama galo, waa lacag iyo kursi ku haystaa, kuwana qabiil buu ku haystaa, sixir ah bis, that's it. Soomaaliya marka iyagaa dhawaaqi doono, iyagaa idin hoos imaan doono, lugihiinana baryi doono. Maxkamad kala saarta waxaan dembi lahayna oo un dagaal lagu qabtay, waa ciyaal lasoo lugeeyey, albaabada u fasaxa, na dhaafa dhah, xuduudka geeya. Wixii dembi lagu haystay sargaal ahna maxkamad saarta, dil hadduu caddaan lagu hayo inuu dad duqeeyey oo markhaatiyaashii lagu hayo oo saraakiishii lagu hayo oo ninkii qoriga ridayay la hayo oo caddeeyey, toogasho u qora. Kii maxbuus ahna oo dembigii intaan wax caddayn lagu haynin oo sargaal ah laakiin caddayntiisa dhammaystirina, isagana caddayntiisa dhammaystirta, xabsi daa'in ku qora, xabsi muddo ah siiya. Maxkamaddaa ku dhawaaqa, maxaabiistana sidaa sameeya. Ninka idin hogaaminaya waa wiilkii mucjisada.
Anaa ku tusaya cid walba inaad ka guulaysataan. 2 sanana u diyaar garooba dhaqaale la'aan. Ku xisaabtama shilinkaad haysataan, ku xisaabtama dowlada dhan baa dibadda laga masruufaa. Dowladda Eritrea lagu leeyahay dhaqaalaha ugu badan waxaa siiya muwaadiniinteeda. Qof kasta oo dibadda jiro mushaar ku qorta. Wakti xun baa idinku soo aadan dhaqaalaha xaggeedana. Tashiisha waxaad heshaan, tashiisha yaan lagu ciyaarin, isku daya. Waxaan mar kale idinku celinaya, haddaad tihiin maqlayo maamulkii muxuu ahaa Firdhiye, 24-ta saac ee soo socda ku dhawaaq in ciidanka loo xareynayo dhammaantood orientation bil iyo bar ama 2 bilood soconayo, askar gooniya military ah laga dhigo oo ka amar qaata madaxtooyada, shacab aan dhegaysanaynin, muxuu ahaa ugaas, muxuu ahaa uusan dhegaysanaynin siyaasi, cid kalena dhegaysanaynin, oo shacabka gacan bira ku qabto. Haddaan loo samaynin Dhulbahanta sidaas, Dhulbahanta isaga Cali Khaliif Galaydh, Dhulbahanta waxaan ugu cabsi qabaa buu yidhi Dhulbahante le. Waa runtii, mid dhaqaale raadinayay oo meesha arka dhaqaale raas u carari doono, mid dhaqaale u cararayay oo dhaqaale doonayay ayaa dhaqaale raas u carari doono oo u xanaaqi doono. Ma garteen? Nin dhaqaalo raadinayay oo maaragtay rag dad badan oo Dhulbahanta waxaa jira aan qadiyadda weli gelin oo beri Somaliland haddii u gacan taagto iska aadayo ama burburin karo Khaatuma. Dadkaasi gacan bira loogu dhigo. War ciidan adag sameeya, ciidan ka amar qaata madaxtooyada furaya sameeya. Guurtaa saatir dambe yaana maqlin. Ma garatay? Qasab baarlamaanka aan maqlo wixii maanta laga bilaabo. Baarlamaanka sidaa yiri, golahii wasiirada sidaa yiri, firi muxuu ahaa Firdhiyaa sidaa yiri. Waa inaad samaysaan. Xaggan waxaan usoo laabanayaa laba 17-ka. Idinku waad caddayseen, intaasaan inaga rabay. Beri ha qortaano Puntland, waa u fasaxnay, qorta. Warsangeli qorta. Haddii nina weydiiyo, waa kuwa Muqdisho u tegey Somaliland ah, dowlad madax banaanaatay, kuwa baarlamaanka u ahee tegey, ma Somaliland baa geysatay? Maya, yaa geeyey? Calooshoodaa geysay, iyagaa shaqaysta. Kuwana waa shaqaystayaal, caloosh shaqaystayaal waay. Waa UN. Soomaaliya maanta waa UN, waa qof walba u shaqatawo. Marka waa shaqo tagay ninkan. Haddii berita xataa aad aragtaan kuwo odayaal ah oo ka tirsan Dhulbahantaa oo niman qoray, hala yaabina, sababtoo garaadyadii waa iska bannaan yeeleen, maamulkiina waa iska bannaan yeelay, waa gelahayaan. Gala 17-ka calooshu shaqaystaha gala, anaa idin fasaxay. Beri way geli karaan Puntland, ha ka mid noqdaana, we don't care. Kuwa Warsangeli, we don't care. Laakiin odayaasha garaad Jaamac u yahay, waa in arrinta la dhiraandhiriyaa oo 60 biloodoo soo socoto, 40 bilood aan arkaa heshiis weyn oo dhacay oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah oo lagu heshiiyey maamulka. Tikadaasaad furanaysaa Warsangeli, waxaana dhacaysa maalinka markay ugu yar tahay, hadduu Alle yidhaahdo, inaa Ogaadeenna xaggan xuduudkii baad ka xirantihiin, ariga Ogaadeenkii xoolaha halkaas laga dhoofinaya, lacagtiina qaadaysaan. Puntland ma la geynayo, Somalilandna lama geynayo, Khaatumaal dhaqaala loogu daraya. Idinkana bahaababa isla tihiin Ogaadeenka. Anigu cidda i taageerto, cidda qaata taladayda waa garab istaagaa. Qabiil ma aqaan, I don't care, ma qoro. Waxaan qoraa ninka Soomaalinimada u socdo. Qabiil Puntland anigu waxaan ku taageerayo nimankaas Dhulbahante waa Soomaali baa nahay, Soomaaliya ka mid noqonaynaa. Nin madaxweyne sheeganaya qaranna wuxuu u taagan yahay Soomaali ma noqonay sida kuwa go'aya raac. Ilaahan kugu dhashay, kaasaa madaxweyne dalka. Marka xaggee rajo laga helaya? Dalka ayaa rajo u heli karo dabkaa shidan. Ninkii maanta madaxweynaha wuxuu ahaan lahaa masaas ahaa, kuwa sii maalgelin lahaa Puntland, sii kala goyn lahaa kuwa Soomaalinimada kusoo dhawaanaya, maamul ma rabna leh, uu sii goosto, cudur kala goos la dhaho inuu geliyey dhaho cara ay bilaad oo kuwan madaxa la saarto oo dhaqaala la siiyo oo hub la siiyo oo la dhaho wallahi waa jirtaan, jira Muqdisho imaada, si loo kokoolinayo. Beri Puntland kuwa kala dhila, annagana ma rabno, goonna ugu go'nay cudur kale. Nin aan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tago. Ilaahaan kugu dhaarshay, jaansiga 30 sano halkaa u fadhiya midnimada Soomaaliyeed ahayd bay nimankaa keeneen oo toosh weyn ay fidiyeen. Madaxweynihii maxaa la rabay? Hadduu madaxweyne ahaan lahaa Soomaaliyeed, kilkishuu gashan lahaa, war soo kaalaya, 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 kuwa kala ku dabadaysan lahaa, cudur kale go'bu ka wada bilaabi lahaa, wax dhan xabaxbad usoo xoreyn lahaa, xabaxbad sidii Maraykankii iyo markii 13-ka state loo soo xareynayay kuwa waddadan waa lasoo wada maray caalamka. Jarmalka waa soo maray, Ingiriiska waa soo maray markuu soo wada xareynayay. Chansigaas laga faa'iidaysan lahaa. Cudurkii waan ka go'ay Soomaaliya iyo muxuu ahaa maamul goboleedan ah, cudur kale gool la dhahu bilaabi lahaaba isagana. Soo xaray kuwan Soomaalaan dhahay, soo waxaa arkay tuulo kastoo Soomaali ku dhawaaqata, ani Soomaalaan dhahay, soo xaray, saasoo midnimada Soomaalida kusoo xaray lahaa. Markaasuu wuxuu u danaynayaa nin yiri waan ka go'ay oo beri xitaa hataa lala heshiiyo, bal xataa haddii lala heshiiyo war Soomaali ma rabtaa, ma raba leh. Hadii la okay Puntland waa ku Dhulbahanta waa ku keenaynaa, waa soo qasbaynaa, Soomaali oo dhanaa soo qasbayso. Ma rabtaa Soomaali, ma raacaysaa, gobol goboleed ma noqonaysaa, ma raba nin leh. Xageen u soconnaa? Dad waalan baa nahay. Xageen u soconnaa? Kaasaa madaxweyne noo ah oo baarlamaan intay u fariistaan u sabcinayaan kitaabkan maxay ku dhaarteen? Wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, dal iyo dad iyo diin iyo shuruuc inaan ilaalinayo. Xageen ku soconnaa marka? Xageen u soconnaa? Arigada waxaan ku daalay. Marka nimankaas anigu taageeraya cid kasta oo Soomaali ahoo nal shidaane, nalka anaan diminaynin. Keligay baan ahaa maanta Dhulbahantaa ila shiday midnimo Soomaaliyeed. Waana Khaatumana waa ligu aasi intaan ka dhimanayo ilaa inta ay ku taagan yihiin Soomaali baan rabaa, midnimaan rabaa. Wallaahi bilaahi, Ilaahay magaciisan ku dhaara, waa ku ag dhimanaya. Kaasaa walaalkay ah, qabiilkaygii ah, ehelkaygii ah, kaasaa aniga taageersanay. Dhalinta kacdoonka midnima Soomaalnima cadaalad sanaan kitaabna kaasay taageersan yihiin. Kuwa kaloo saasoo kale loo soo bixi doonaa insha Allah. Laakiin kuwan dadkoodii ma aha xilligan kuwa joogo. Ilaahay ha ka dhigo kuwa 26-ka soo baxayo. Ma aha dadkoodii, dadkooda way kasoo hordhaceen. Waa generationkii Soomaaliya midayn lahaa weeye wax Dhulbahanta maanta kasoo baxay, laakiin way kasoo hordhaceen. U fiirsa, dhalinyaray wada ahaayeen. Wallahi dhalinyaro kaleta maalinka hadday kici lahaayeen oo ciidamada kacaan oo shacabka kacaan, dhalinyaradooda waa raaci lahayn, kuwaasaa maanta la shidan lahayn. Laakiin ma oga, laakiin waa ka soo hordhaceen. Ilahi waxaa bardaa ina dhalinta kacdoonka ay noqoto 26-ka. Ilahi waxaad bardaan 26-ka inay noqoto dhalinta kacdoonka. Waxaan saa ugu istaagayaan u leenahay waxaa weeye mustaqbal baa ka muuqdo dhalinta baalkii muxuu ahaa Khaatumo Soomaalinimo ah. Kaasaan rabnaa inaan shidno oo Soomaaliya ay ku noqoto Soomaali oo mid ah. Ma rabno inay Puntland raacdo, mana doonayno inay Somaliland raacdo. Halkaas inuu taagnaanaysaa.